Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in weerarada ay dagaalyahanada ururka Xamaas ku qaadaan Israa'iil aanay ahayn qaar meel cidlo ah ka bilaabmay oo bilaa ujeeddo ah, balse ay yihiin weeraro ka dhashay tacadiyo iyo dhibaatooyin ay Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Xogayaha guud oo khudbad ka jeediyey kulan ay golaha ammaanku ka yeesheen xaaladda ka taagan Falastiin iyo Israa'iil, waxa uu tilmaamay in dadka Falastiiniyiintu ay muddo ka badan 56 sano ku jireen caburin, hadidaad iyo dhibaatooyin baahsan oo ka dhashay xoogga ay dhulkooda ku haysato Israa'iil, isagoo xusay in muddadaasi dheer dadka Falastiiniyiintaa si xoog ah dhulkooda looga qaadayay looguna deegaaminayay dad kale oo Israa'iiliyiin ah, iyo in dhaqaalahoodii la burburiyey, dadkoodiina la barakiciyey, isla markaana la dumiyey guryahoodii, iyadoo sidoo kalena ay sii gurayso rajadii Falastiiniyiinta ee ahayd in dhibaatooyinkaasi loo helo xal diblomaasiyadeed oo lagaga dulqaado xoogga Israa'iil ku haysato dhulkooda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa golaha ammaanka u sheegay in dhibaatooyinkaas iyo tacadiyadaasi ay yihiin waxyaabaha sababta waa weerarada ururka Xamaas uu ku haya Israa'iil, waxaana uu sidoo kale sheegay inaanay xaq iyo cudurdaar u siinaynin Israa'iil inay ciqaab wadareed ku qaadaan dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kale uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ku baaqay in dhibaatooyinka lagu hayo Falastiiniyiinta lagu xallin karo oo qura in la helo sidii ay Israa'iil iyo Falastiin u noqon lahaayeen laba waddan oo kala madax bannaan oo si nabadgelya ku wada nool. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegay in aan la aqbali karin duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ku hayaan marinka Gaza ee lagu waxyeeleynayo dadka rayidka, laguna bartilmaameedsanayo xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caalamiga, isagoo xuseynaya in muddadii uu dagaalku socday ay duqeymaha Israa'iil ku dhinteen dad badan oo u shaqeeya Qaramada Midoobay. Arrimahaas oo ku tilmaamay inay yihiin waxyaabo aan la aqbali karin, kana hor imanaya xeerarka caalamiga ee dagaalka iyo shuruucda bini'aadaminimada. Hadalkan uu jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa si weyn uga cadhooday Israa'iil, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil joojiyey shir uu la qaadan lahaa xogayaha guud ee UN-ka, waxaana Israa'iil ay hadalkan ku tilmaantay mid marmarsiyo loogu raadinayo weerarada dagaalyahanada Xamaas ay u geysanayaan Israa'iil. Waxaa kaloo ay Israa'iil ku baaqday inuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iska casilo xilka. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay taageerayso xabad joojin bini'aadaminimo oo laga hirgeliyo marinka Gaza, lagana shaqeeyo sidii waxyeelada looga ilaalin lahaa dadka Falastiiniyiinta. Waxaana hadalkan jeediyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo khudbad ka jeediyey golaha ammaanka, taasoo muujinaysa in Maraykanku halkiisii hore kasoo dibcay, maadaama uu dhowr jeer kasoo horjeestay dadaalo lagu doonayay in la sameeyo xabad joojin suurtagelisa in gargaar bini-aadaminimo si fiican loo gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.